Maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah diyaarad ku dhex burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 65 sano ka hor maanta oo kale, waa asaasitaankii laanta af Soomaaliga. Si gaar ah ayaynu milicsan doonaa xuskaas. Haddaba dadkii kasoo shaqeeyey kal hore hawl intee leeg ayay ka mareen ogaanshaha warkaa inay ku biireen idaacadda BBC Soomaali?
Isgaarsiinta maanta aan haysano ee adduunkao dhan wada fududaysa hawsheeda ma jirin. Telefoonkan cellphoneka ma jirin, faxka iminka la iloobay ma jirin, internetka ma jirin.
Waraysigaas iyo codad kale oo ka mid ah wariyaashii hore BBC da ayaad maqli doontaan, inagoo si gaar ah ugu eegayna xuska BBC oo ay ku beegan tahay 65 sano ka hor asaasitaankeedii. Qaxoontiga Dhadhaabna waa sidii xaalka dadka labada dhinacba seegay, waa kenyaanimadoodii iyo dhoofka ay isu diyaariyeen. Warbixin khaasa ayaanu yaana idinka haynaa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihina ka mid yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilaxina waan idinla socodsiinayaa. Balse marka hore aynu ku bilowno wararkii caalamka oo Kowsar Maxamed oo Gaariso ku sugani aynoo akhriyayso. Kowsar.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiinta galbeedka waddanka Faransiiska ayaa ka digaya kulaylkii ugu darnaa, iyadoo heerkulku sii kordhayo kuna sii baahayo qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Faransiiska iyo Ingiriiska labaduba waxay ku dadaalayaan xakameynta heerkulka sare ugu kacay. Dhanka kale, 1700 oo qof oo ka tirsan kooxda dabdemiska ayaa gacan ka geysanaya deminta dab ka kacay keymaha ku yaala xeebta Atlantiga ee Faransiiska. Madaxa waahda saadaasha hawada ee Britain ayaa sheegay in kulaylkani qayb ka yahay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaqada ka joojiyey madaxii hay-adda nabad sugidda iyo dacwadoogaha guud inta uu socdo baaritaan ku saabsan inay Ruushku u ogolaadeen inay soo faragashtaan waaxdooda. Saraakiishu waxay caddeeyeen in labadan qof aan shaqada laga eryin sida markii hore la sheegay, balse la wiiqay awoodooda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa mar kale Ruushka
Kowsar Maxamed Cabdilaahi uu kasii go'ay, Beder baa halkaa inooga sii qaaday.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa balkale Ruushka ka dalbaday inuu xanibaada ka qaado dekadaha Ukraine, islamarkaana uu ogolaado dhoofinta galleyda. Josep Borrell ayaa sheegay in xanibaada ay halis gelinayso saadka iyo gargaarka dadka khatarta ugu jira inay macluul markaasi u geeriyoodaan. Tobaneeyo dhalinyaro ah oo u ololeeya dimuqraadiyadda Thailand ayaa laga helay adeegsiga softwareka ay samayso Israel ee loo yaqaano Pegasus, kuwaasi oo lagu dhex rakibay telefoonadooda gacanta. Dowladda Thailand ayaa looga shakisan yahay inay isku dayeysay in ay markaasi dabagal ku samayso kooxdaasi u dhaqdhaqaaqa arrimaha dimuqraadiyadda. Ugu dambayntiina waxaa xabsi ku yaala dalkaasi waxaa xabsi ku geeriyooday wiil dhalinyaraha u dhashay dalka Australia oo ay qaraabadiisa sheegeen in dalka Syria uu ku sugnaa, gaar ahaan goobaha ay maamulaan dowladda Islaamka. Waxaa la sheegay in xabsiga uu ku dhex dhintay xil halkaasi oo muddo uu ku sugnaa. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in qoyska Yuusuf Zahaab ay muddo dheer dowladda Australia ka codsanayeen in wiilkooda dib lagu soo celiyo waddanka.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warka qaybtiisii dambe inoo akhriyayay iyo qaybtii hore oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ka hor intaanu khadku ka goyn ay Gaarisa iyana inooga soo tabinaysay si layfa. Annaguna stuudiyaha Nairobi ayaanu idinkala hadlaynaa. Haatanna aynu ku bilowno duulimaadyada garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ama garoonka Aadan Cadde ayaa dib u bilowday kadib markii ay saacadii dheeraad hakad ku jireen. Diyaarad rakaab ah oo ka timid Baydhabo ayaa barqadii ku dhacday garoonka, taas oo xanibtay duulimaadyada diyaaradihii garoonka ka bixi lahaa ama soo caga dhigan lahaa iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka ku jira. Ibraahim ow, soo dhow, bal maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaan, waxaa u dambeeyey waxaa bilowday dhammaan duulimaadyadii caadiga ahaa ee garoonka Aadan Cabdulle uu samayn jiray, hadday ahaan lahaayeen kuwa caalamiga ah ee yimaada amaba ka duula. Tani waxay ka dambeysay markii saacad iyo dheeraad ay hakad ku jireen duulimaadyadaasi, kadib markii diyaarad rakaaba oo ka timid magaalada Baydhabo ay ku dhacday gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, wax yar uun markii ay damacday in ay cagaha dhigato dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cabdulle. Dhammaan rakaabkii saarnaa.
Diyaaradda ayaa ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed ee barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhowr iyo 30 qof oo isugu jiray rakaabkii shaqaalihii diyaaradda ayaa ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhowr iyo 30 qof oo isugu jiray rakaabkii shaqaalaha.
Ibrahim, khadka ayaad moodaa inuu Ibrahim Maxamed Aadan ka xun yahay. Ibrahim, ma maqashaa? Ha Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Khadka ayaa kaa xun. Waxaynu ku soconnaa wararka kale ee idaacaddeenna. Markana aynu bilowno. BBC waxa ay ku beegan tahay oo maanta si gaara u xusaysaa 65 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii laanta af Soomaaliga ee BBC oo la aasaasay kal hore maanta oo kale. Barnaamijyo ayaanu soo wadnay tan iyo toddobaadkii hore, kuwaas oo aad ku maqlayseen sheekooyin kala duwan oo qaarkood ay hore uga baxeen idaacadda BBC, kuwaas oo aan ugu talagalnay xuska maalintan. Laanta af Soomaaliga tan iyo intii la furay sanadkii 1957-dii oo ahayd 18-kii Julaay maanta oo kale, waxaa kasoo shaqeeyey wariyayaal kala duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan. Haddaba waxaa ka mid ah dadka kasoo shaqeeyey Yuusuf Garaad Cumar oo sidoo kalena muddo dheer tifatire kasoo ahaa, iyo Yuusuf Xasan Cabdi oo imika xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Waxa ay ka warrameen qaabkii ay BBC ugu soo biireen iyo sidii isgaadhsiintu ahayd xilligaas.
Waxaan ku soo biiray 1979-kii, anigoo weriye ka ah magaalada Nairobi ayaan ka tegey oo aan u baxay dalka Ingiriiska. Bush Housena shaqadeydii ugu horreysay werinimada ka bilaabay. Markaana waxaan ka shaqaynayay laanta af Sooxiliga ee BBC da. Waxaanan ahaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka shaqeeya laanta af Sooxiliga ee BBC da. Inta badan dadka halkan ka taga amase Soomaaliya ka taga idaacadda laanta af Soomaaliga ay ka shaqayn jireen. Marka safarteeda halkaasay ka bilaabatay. Marka anigu aan ka tegey magaalada Nairobi ee BBC da ku wareegayna, isgaarsiinta maanta aan haysano ee adduunkao dhan wada fududaysa hawsheeda ma jirin. Telefoonka cellphoneka ma jirin, faxka iminka la iloobay ma jirin, internetka ma jirin. Marka runtii war ururinta iyo isxiriirinta aan Afrika la lahayn aad iyo aad bay u adkeen, oo maanta idinkoo qolalkiina guryihiina iska joogaad ururin kartaan warkaasi, laakiin berigii horeeto qofka aad u baahan tahay inaad waraysato waxay ahayd inaad dhowr cisho ka hore intaad la sii ballanto meel aad ku ogaato oo markaa lagu waraysto.
Marka siduu kugu soo gaaray warka ah inaad BBC da ku biirtay oo aad shaqada BBC da ka hesho?
Runtii maba ogeenba. Berigaasi telex wax la yidhaahdaa warka lagu diri jiray. Markii BBC da ay qaadatay, telexku waxay usoo diri jirtay idaacadda dalka Kenya oon ka shaqaynayay. Marka meel baa laga soo goynayaa iyadoo bakshad ku jirtaa, marka xafiiska la keenaya. Marka anigu Nairobi waan ka tegey, arrimo siyaasadeed oo xasaasi baa jiray oo Nairobi waan isaga baxay. Dhowr bilood baan ka maqnaa. Dhowrkaa bilood telexkaasi uu soo dhici jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaan markaa kusoo noqday Nairobi. Waxaanan tegay idaacadda dalka Kenya, idaacadda qaranka ee Voice of Kenya. Markaana nin Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa
Madaxii hore
maamulayaasha ka mid ah. Isagaan u tegay. Markaasuu igu yidhi, waraaqahan telexka ee meesha saaran adigay ku doonayaan, BBC da way ku raadinaysaa, dhowr biloodna way ku raadinaysaa. Marka isagaa ii fasaxay inaan telefoonkiisa ku isticmaalo oo aan la hadlo qayb ka tirsan BBC da ee xagga shaqogelinta ah. Gabadh madax ka ahayd baan la hadlay. Waxay igu tiri, jagadii way bannaan tahay, aan kuu qaadanay, goor baad imanaysaa? Marka waxaan idhi, runtii waan kasoo fikirayaa, laakiinse diyaar baan ahay inaan imaado. Marka Maxamed Cabdullaahi baan dib ugu soo noqday. Markaasuu igu yidhi, ma heshay qofkii? Haa baan idhi. Marka wuxuu igu yidhi, maxaad ugu jawaabtay? Waan kasoo fikirayaa baan. Marka wuxuu igu yidhi, war doqon yahow, intaad telefoonka ku celisid waxaad tidhahdaa beritaan imanaya. BBC da fursadan ay ku siisay ee weyn nin helaya ma jiraane, ha iska lumin. Marka dib baan ugu noqonay. Waxay tiri, marka ugu horreysa waa inaad baasboor heshaa, marka labaadna waa in tijaabo xagga caafimaadka lagaa qaada. Labadaa markaad soo dhamayso igu soo noqo, aan kuu soo dira tigidkii iyo wixii aad u baahnayd inaad dalka Ingiriiska ku timaado. Sidaasaan ku baxay.
Waay, Yuusuf Garaadow, xilligaa uu ka hadlayo Yuusuf Xasan saaxiibka waa 79-kii, adiguna markaad London tegayso waa 92-dii haddaanan qaldaneen. Bal adigana inoo sheeg xilligaa sidee Warka BBC da iyo ku-biiristeeda kugu soo gaaray, siduu xaalku ahaa, siduu xiriirka lagu samey jiray?
Waad mahadsantahay. Horta dhegeystayaasha waa salaamayaa. Saaxiibka Yuusuf waa aad buu iga waqti horreeyey. Waxay ahayd anuu 92-dii ayaan tegey. Anigu dalka Soomaaliya ayaan idaacadda qarankan ka ahaa wariye iyo jaraa'idkii Xidigta Octoobar oo wargeyskii soo bixi jiray ahaa maalinlaha ahaa. Halkaas ayaan ka tegey. Dagaalkii waqooyiga ka dhacay markuu dhacay, anuu Red Cross ka shaqeynay, waqooyiga ka shaqayn jiray, Hargeysa, Berbera, Boorama. Marka waxaan arkay khatarta meesha kasoo socota, Muqdisho kusoo socota. Markii Muqdisho hubka kusoo batay, baabuur dhicidda kusoo badatay, dadilka kusoo batay, inkastoo weli dawladda jirto. Marka waxaan goostay aniga xaaskaygu inaan isaga tagno oo bal ayaanan ka maqnaaday. Roman tegey anoo bil fasaxa haysta. Marka 2 maalin kadibna Xamar dagaalkii baa ka qarxay weynaa oo burburka weyn keenay 91-dii, 90-kii. Marka horta sidaasaan ku baxay. Yurub baan marka anoo jooga, maadaama aan la laaban karin, waxaan apply gareeyey BBC da, shaqa ka apply gareeyey. Wayna ii offer gareeyeen, laakiin waxay ugu xireen marka hore in aan reporter ka ahaado Roma oo aan laanta Soomaaliga uga warramo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda xilliga qofkaan la socon in ay Roma maxaa looga baahnaa is dhihi karaan. Soomaaliya oo dhan.
Maxaaba looga baahnay? Noo sheekada.
Ha, telefoonna ma jirin, diyaaraduhuna ma tegi jirin. Diyaaradda keliya tagtaa Roma mid imaan jirtay, midna Nairobi imaan jirtay. Marka labada weriye ee ugu muhiimsan waxa waddanka ka dhacay dad soo arkay ka waraysan karaa waxay ahayn Roma iyo Nairobi.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen laba Yuusuf, waa Yuusuf Garaad iyo Yuusuf Xasan oo labaduba BBC da hore uga soo shaqeeyey, iyo Muxiidiin Rooble oo hadda tifatiraha BBC da oo iswareysanayey kana warramayey doorkoodii iyo xilliga ay BBC ku biireen iyo duruufuhu xilligaas sida ay ahaayeen. Aynu kusii soconno sheekooyinka gaarka ah. Waxaynu haatan eegaynaa waraysi iyo warbixin ka timi qeybta kaydka ee BBC da. Waa saddex weriye oo kal hore kasoo shaqeeyey BBC da oo caan ah oo dadka badankoodu garanayaan. Waa Cabdisalaan Hereri, Saciid Cali Muuse iyo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo iska wareysanaya mid ka mid a sheekooyinkii BBC ka baxday xilli hore. Waa sheekada wiil Soomaali ah oo taariikhdii hore iyo dhaqanka Soomaalida uga warramay koox ajaanib ah oo ay meel wada joogeen iyo sida ay ula dhaceen. Barnaamijkan oo laanta af Soomaaliga BBC da ka baxay bishii sideedaad ee 1982-dii waa sheeko yaab leh oo dabcan aad ka heli doontaan, waxaana inala socodsiinaya saddexdaa weriye oo iswareysanaya xilligii la tabinayey oo ahay dabcan muddo ku dhow 2000, inkastoo warbixintu xilli hore ay sii baxday haddana.
Waxaa iigu la yaab badnaa qisadan oo uu inoo sheegi doono Siciid Cali Muuse, kuna saabsan nin Soomaaliya. Siciid, bal hadda marka hore sheekadaa nooga dhac.
Sheekadani horta waxa ay marka hore ka baxday oo laga sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC da bishii sideedaad ee sanadkii 1982-kii. Waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaaliya oo ku soo barbaaray miyiga degmada Laasqoray. Dabadeedna sanadihii labaataneyadii, waa 1920-aadkii, ayuu soo galay waddankan Ingiriiska. Sheekada inteeda la yaabka lehi halkan ayaa Cabdisalaanow ka bilaabanaysaayee. Dhowr sannadood kadib markii uu ninkaasi soo galay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku biiray koox rag ahaa oo Ingiriis ahaa oo saluugsanaa sida markaasi loogu noolaa dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaanna waxa ay kooxdaasi diidanaayeen nidaamkii ku salaysnaa dowladaha ee markaasi jiray, iyaga oo qabay in adduunyada ay u baahan tahay hab cusub oo aanay jirin wax kala qoqoba amaba kala xidha dadka ku nool adduunka oo dhan. Haddaba ninkaasi Soomaaliga ah oo la oran jiray Ibraahim Ismaaciil waxa uu kooxdaasi la noolaa muddo 5 sannadood ah. Waxa uu kooxdii uu ka mid noqday uu uga warramay dhaqankii ay lahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee markaasi jiray, khaasatan kuwa reer miyiga ah. Waxaana markii dambe sheekooyinkii Ibraahim Ismaaciil buug Afransiis ku qoran ka soo saaray nin u dhashay waddanka Belgium oo kooxdaasi madax u ahaa.
Siciidow, waa sheeko la yaab lehe, laakiin sidoo kale waxa iyaduna la yaab u leh waxyaabaha uu ninkaasi Ibraahim Ismaaciil ka sheegay noloshii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida, oo aan filayo inay aad uga duwan yihiin waxyaabaha maanta jira. Haddaba waa kan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo inoo sheega qayb ka mida sheekooyinka laga hayo ninkaasi oo laga soo guuriyey buuggaas oo la qoray muddo imika laga joogo 77 sannadood.
Waxa uu yidhi, marka dhibaato laba qof ama laba kooxood ay dhex timaado, waxaa loo saaraa xeerbeygti. Xeerbeygtidaasoo ka kooban niman cadaalad, caqli wanaagsan iyo dhaqan diimeed wanaagsan intaba lagu tuhmayo. Labada kooxood ee ishaysaa waxa ay qolo waliba keentaa markhaatiyaashoodii marka xaajadaa la eegayo. Kadib marka ay xeerbeygtidaasi dhagaysato qolo walba dacwadda ay doonayaan inay halkaa ka soo jeediyaan, waxa ay halkaa ku maqashiyaan wixii ay gartaa ku naqeen. Haddii labada qolo mid ka midihii ay ku Weydo go'aankii halkaa ka soo baxay, waxa dacwadda ay u gudbiyaan guddi sare, taasoo xeerku uu ogol yahay. Haddii xaajadaa la isku hayo marmar la isku mari waayo oo la isku keeni waayo si loogu heshiiyo, waxa xaajadaa loo gudbiyaa nin odaya oo dadka oo dhani ay ku kalsoon yihiin. Talada markaa ninkaa odagihii gaadho ayaa markaa noqotaa kama dambayntii. Waxa uu yidhi Ibraahim, waxaa laga yaabaa dacwadaha qaarkood inay muddo dheer socdaan. Ibraahim waxa uu saaxiibadii u sheegay inuu aad uga tiiraanyoonayo waxa uu ku sheegay dhaqanka aan fiicnayn ee shisheeyaha ee dadka magaalo joogii ay dadka Soomaaliyeed ee miyiga joogaan ay u keeneen. Waxa umuurta uu ku sheegay beenta, ismasabidka iyo lacag jacaylka. Waxa uu yidhi, markii anigu aan yaraa ee aan miyiga joogay, beentu waxa ahayd wax aad looga xishoodo. Qofka beenawaaska ana wuxuu ahaa qof tilmaaman oo ra'yigiisa la takooro. Markuu Ibraahim Ismaaciil umuurtaa ka warramayay, waxa uu soo qaaday sheeko Soomaaliyeed oo dhacday. Nin odaya ayaa waxaa loo sheegay, ayuu yidhi, in inankiisii dacwad lagu qaaday. Waxaa ninkii odayga ahaa ee sheekada loo sheegay a weydiiyey in inankiisii dacwaddaa ogolaaday markii lagu qaaday iyo in kale. Waxaa loo sheegay in inankiisii dacwaddii aqbalay, uu ogolaaday. Cabaar intii oo aamusnaa ayaa wuxuu yidhi, allaylehe waa igu bannaan yahay. Ibraahim Ismaaciil wuxuu ka warramay in cadaaladdu ka mid tahay dhaqanka Soomaalida. Waxa uu yidhi, markii lacagta iyo dhaqanka magaaladu soo galay nolosha miyiga Soomaalida ayaa waxa baaba'ay dhaqankii hore ee Soomaalida oo aan laga oqoonin beenta iyo lacag jacaylka. Ibraahim Ismaaciil waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey erayadan: haddii aan waddankaygii nolol ku gaadho, ma hubo inaan si fiican u ledi doono, sababta oo ah uurkutaallada aan ka qabo tacliin darrada dadkayga. Waxa uu yidhi, waxaan saaxiibaday oo idinka warramay wixii aan ka xasuusnaa nolosha dalkayga iyo dadkayga iyo waxa nolosha ilbaxnimada loo yaqaanaa nolosha xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ay u keentay. Waxa uu yidhi, waxaan garashadiina ku dhaafayaa wixii idinla tahay nolosha dadka Soomaalidu iyo wixii aan idinka warramay waxa idinka cajabiya. Ibraahim Ismaaciil waxa uu yidhi, waxaan tahniyadaynayaa dadka mufakiriinta ah ee iyaku ka xoroobay midab midabka, qoloqolada iyo qaranqaranka, ee bini'aadmiga oo dhan u arkaya mid qur ah, kana shaqaynaya siday ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo jacayl.
Waxaa dhegaystayaal anigana si gaara ii xiisa geliyey 77 sannadood muddo iminka laga joogo sida ninkaa Soomaaligii uu u fakarayey. Intaasna waxaanu ka soo qaadnay buuggii laga qoray sheekooyinkaasi ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil.
77 sannadood waa xilliga BBC da warbixintaa dib ugu celisay Cabdisalaam Xusaya. Iminkana haddaynu eegno, aynu markii saddexaad ku celinayno, waxa weeye in warbixintaas ama buugga xilligii la qoray ay ku beegan tahay ku dhowaad 90 sano ka hor.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatan aynu ku soconno warbixinaha gaarka aynu ugu talagalnay idaacadeena maanta. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ah dadka asal ahaan kasoo jeeda Kenyaanka ah ee iska diiwaangeliyey xeryaha qaxoontiga oo la kulmaya xaalad isdiidaa. Duruuf awgeed ayay markii hore isaga diiwaangeliyeen goobahaas. Taas waxay keentay inay waayaan sharcigoodii dhalasho ee Kenyaanka, maadaama ay farahoodii ku jiraan dhanka qaxoontiga. Haddaba iminka waxay ku sugan yihiin xaalad ayna kii qaxoontigana ka guulgaarin, kenyaannimadoodiina ay waayeen. Haddaba Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixintan ku eegeysa oo ka wareysanaysa duruufahooda.
UNHCR waxay leedahay waalidiintaabaa kabaandhale. Dowladda Kenyana waxay leedahay fara qaxooti baad gashay oo xaqa Kenya omalihid bay leedahay. Laba dhexaad baan ka baxay.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu hoy u yahay muddo 30 sano ka badan qaxooti ka soo cararay colaadda iyo abaaraha Soomaaliya. Xeryaha Dhadhaab oo la furay horaantii 90-meeyadii ayaa boqolaal kun oo qof martigeliyey.
Baa tahay.
Qaar ka mid ah dadkaas waxay ahaayeen Soomaalida Kenya ee deegaankaasi ku nool, kuwaasoo iyaga qudhooda duruufo adag ku noolaa, waxayna duruufahaasi ku jiideen inay ka tanaasulaan muwaadinimada Kenya si ay u helaan kaalmada la siiyo qaxootiga Soomaalida. Hase yeeshee waxaa ku adkaatay in loo aqoonsado qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya.
Saa daraadeed waxaa noqday iska foof iska soo xaro, iska foof iska soo xaro.
Qarbuud Aadan Kenadiid waa nin dhalinyaro ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Kenya, gaar ahaana Dhadhaab. Wuxuu u dhashay deegaanka, balse waxa uu ka mid ahaa dadkii iska diiwaan geliyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR kadib markii deegaanku la degeen abaaro ba'an. Liiska diiwaanka qaxootiga ayaa waxay u galeen si ay u helaan nolol wanaagsan sida cunto, biyo iyo sidoo kale waxbarasho, balse markii ay hanan qaadeen waxaa ku adkaatay inay helaan kaarka aqoonsiga Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano.
Mar walba oo aan tagno goobaha sharciga dalka lagu bixiyo, foomka annaga waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa xaq oomadiis inaad qaadato, waxaa tahay UN. Marka waan ku kabaandhaweynay, waan ku sharci weynay, waan ku xaquuq weynay.
3 bilood naasiya wax ka laasiya markasta.
Dowladda Kenya waxay sanado ka hor bilowday qorshe tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah una dhashay Kenya lagu siinayo kaararka aqoonsiga, kuwaasoo iska diiwaangeliyey qaxootiga. Balse nasiib darro, Qarbuud kama mid noqon dadkaas, waxaana uu sheegay inay la mid tahay inuu ku nool yahay xabsi guri. Haddaba maxay tahay sababta ilaa haatan ay ugu suurtagelin in farahiisa laga masaxo diiwaanka qaxootiga?
Hadda waxaa dhacday in dadka faraha laga bixin. Way imaatay, 3 beri baan leenahay ugu jirtay, way noo soo tasho buuro gudan baan la siiyey. Kadib ma shaqaynin, waan ku burburnay oo danaha anaga iyo biilka anaga waan ku seegnay. Mid kalaa la soo celiyey. Waxaan nahnay wadadii tii hore ay martay mari doontaaye, ha ku lugeyna oo xaruntina qoraxda kaga dhamaan, idinkuna ha ku lugeyna. Tii kale waxbaa ka suurtagalay dambe. Marka annagana maan helin oo maanan gelin, inta gashana waa in yar.
Qarbuudkeena Diid waxa uu dowladda dhexe iyo madaxda laga soo doortay Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa ka codsaday wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin Kenyaanka ku nool xeryaha Dhadhaab oo uu sheegay inaysan xaq lahayn. Arrintan waxay sidoo kale haysataa Soomaali badan oo Kenyaan ah balse iska diiwaangeliyey liiska qaxootiga, dhibaatadaas oo u muuqata inaysan markii hore ka fikirin inuu qalqalgelinayo aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya. Waxaana ka mid ah Cabdirasaaq Sahal Cabdi oo xerada Dhadhaab u raadsaday nolol wanaagsan.
Waxaan usoo galay meeshaan inaan wax ku barano oo ilmo wax noogu bartaan, abaartan aan kaga baxno. Kadib arrinta iyada ahayd waxaa nagu yeelatay saameyn, waxaan ku weynay sharcigii dalka. Kadib waxaan dabcan inaan goosano, qaxootigii baa naga hor istaagay. Ani hadda waxaan ahay nin macallin ah oo xoog leh oo shaqaysan kara. Gaaris ma gaari karo, eega xitaa ma gaari kara aniga. Marka waan ku sharci weynay qaxootigii, waxaana iska joognaa xeryaha qaxootiga oon ku shaqalaana.
Haddaba xaggee dadkaasi ku xisaabsan yihiin maadaama aysan haysan aqoonsiga Kenya, islamarkaana loo aqoonsan inay yihiin qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya? Cabdirasaaq Sahal oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Dadka qaxootiga xaquuq way leeyihiin, dibadejin bay helaan, repatriation bay helaan. Annaga xaquuqda qaxootinimona ma helo, xaquuqda dadka Kenyaankana ma helo. Waxaan nahay dad iska nool sida xoole iska foofo iska soo laabta. Hay-adaha kama helo xaquuqda aan lahayn, Kenyana kama helo xaquuqda aan lahayn. Marka waxaa weeyaan xeryaha iska dhex wareegeyso arrintaanada.
Dowladda Kenya ayaa hore u diiday in dadkaasi ay helaan aqoonsiga dalka kadib markii farahooda la geliyey diiwaanka qaxootiga, waxayna taasi ku waayeen inay helaan adeegyo badan oo ay dowladdu bixiso oo ay xaqa u leeyihiin. Inkastoo ay jiraan dad farahooda laga saaray liiska ama diiwaanka qaxootiga, haddana kuwa aanay u suurtagelin ayaa waxay rajadoodu tahay in mar uun heli doonaan aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Haatanna haddii aynu ku soconno isla warbixinahaas, dhanka kale waxaa jira dad badan oo qaxooti ah oo iyagu rajaynayay inay dibadejin ka helaan dal saddexaad oo sida Maraykanka oo kale ah. Xilligii Trump waxaa jiray dad badan oo dibadejin ka helay Maraykanka, balse la hakiyey sababihii la xidhiidhay qorshihii Maraykanku ku joojiyey dalal ay Soomaaliya iyo ka mid yihiin dalal kale oo adduunka. Saameynta ay ku keentay dadkaas, Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warkan inooga hayna.
Kumanaanka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab in ka badan 30 sano waxayna halkani soo gaareen horaantii 90-aadkii kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Waxay Dhadhaab ka heleen nabadgelyo, caafimaad iyo tacliin. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah qaxootiga xeryahan ayaa fursado dibudejin ka helay qaar ka mid ah wadamada dibadda, balse fursadaha dibudejinta ayaa hoos u dhacay kadib xayiraadii uu soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
The immigration laws of the United States give the president powers to suspend entry into the country of any class of person.
Waxaana jiray qoysas badan oo diyaar u ahaa in loo qaado dalka Maraykanka oo uu saameeyey xayiraada lagu soo rogay wadamo ay u badan yihiin kuwa Islaam oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana laga mamnuucay dadkeeda inay tagaan Maraykanka. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Faadumo Maxamed Maxamed oo xeryaha soo gashay sanadkii 1991-dii.
Dadkii u horreeyey waxaan ahayn.
Libooyo. UNHCR baa waxay iisoo dhejisay resettlement 2010-kii. Marka 2015-kii baa GVA qolo dhaha noo yeertay. 2015-kii ilaa 2016-kii process-keeda soo afjarmay bishii koowaad.
Faaduma waxay noo sheegtay in laga soo celiyey garoonka xilli ay isku diyaarinaysay safarkii ay ku tegi lahayd dalka Maraykanka.
Bishii koowaad 2017-kii waxaa la iigu yeeray flight. Waxaa la idhahay waxaa baxay 25-ka bishaas. Waan baxay, Nairobi aan tagnay. Marka markii dharka diyaaradda naloo xiray maalintii oo madaxweynaha Soomaaliya hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooranayay ayaa waxaana laga soo celiyey garoonka sababo travel ban awgood. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa idin soo celiyaa la dhahay.
Muslimo Cadow Ibraahim waxay BBC da ugu warantay iyaduna saameynta ay arrinkaasi ku yeelatay nolosha qoyskeeda.
Wuu naga dhacay, haddana waa nagula celiyey. Mar labaadkii markii la yidhi flightgiina waa diyaarna la dhahay, Trump baa qabtay, Trump baa na hakiyey. Ilaa hadda waan joognaa, waan diyaar garownay oo shoppingki waan shopping gareysanay, wax walba waan gadanay. Hadee ilaa haddana waan taagana. Shopping iska daaya, macal guryaha aniga wixii dhan waan gadanay, guryihii gad, shoppingki gado, wax walba burburi. Kadibna hadee waxay u noqotay xagaayo fiirta. Ilaa haddana maarata wixii waa la bilaabay waana la dhahay, laakiin wax la soo waxa oo waqtigaasaan bilaabaynaayo ogaadana dhaha ma hayn. Waalinta amareen ilmaha yar yar bay naga ahaayeen.
Dhanka kale, Xubbi Gabay Faarax waxay ka mid tahay dadka uu saameyn weyn uu ku yeeshay xayiraada uu soo rogay madaxweyne Trump, balse markuu xilka ka degay madaxweynahaasi dib ayaa loogu wacay, rajo wanaagsanna ayay hadda leedahay sida ay inoo sheegtay.
2021 bishii 11aad waan soo marnay, waxaan soo marnay waraysi amba online wax nagula marsiiyey tuutuugan dhexdiisay. Waxaan soo marnay haddana waraysi, warqadaasayna soo siiyeen, waxay nala soo yeeshteen interview caadi ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guul.
Xubbi Gabay Faarax ayaa waxay ii sheegtay in buufiska iyo rajada dhoofka ay qabtay dartii xitaa ay guurkii uga caagtay siday hadalku u dhigtay, sidaas darteedna Maraykanka ma aysan tegin, iyadoo guurkiina fursadiisii ay seegtay.
Aniga saameynta buufiska u yeeshta waxaa ka mid ah, waxaan la guursan lahay waxay tahay ama haddaa guursatid buufiskaagu ku imaada caruur dambe haddaa dhashid. Waxaan isleeyahay caruur hor waan haystaa, laakiin guurka waxaa loo diiday inay tahay buufiska maad ku haysid uur haddaad noqotid nin kale kaarka hadii lagu daro kaarkaas waxaa ku imaan kara habsan, habsankaa dartiisaan uga cabsaday inaan guursan karo amba aan guursadaa dirta.
Si kastaba, dadka xayiraada lagu soo rogay ayaa rajo ka qabo madaxweynaha haatan xilka haya ee Maraykanka Joe Biden, kaasoo ay ugu baaqayaan inuu rumeeyo riyadooda oo ay cariga Maraykanka lug saaraan. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Gaarisa.
Aad buu mahadsan yahay Ciise warbixintaasi inoo diyaariyay. Haddaynu eegno bal dhegeystayaasheena oo kasoo aragti dhiibanaya wararkaan idinku hayna idaacadda maanta. Sidaynu hore u sheegnay, maanta waxay ku beegan tahay 65 guuradii kasoo wareegtay asaasitaanka BBC. Dadka qaar oo noo soo mariyey fariintooda barta Facebooka, dhegeysta lagu magacaabo Badri Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Laanta af Soomaaliga BBC ee xusaysa 65 guurada kasoo wareegtay markii la asaasay, hambalyo ayaan leeyahay, runtiina waa goobta keliya ee warkeeda lagu kalsoon yahay," buu yidhi. Dhegeysta kale oo Isa Sakariye lagu magacaaba wuxuu: "Laanta af Soomaaliga BBC waxaan ugu hambalyaynaya 65 guurada kasoo wareegtay markii la asaasay, waxa ay tahay isha ay kasoo burqadaan," buu yidhi, eray bixinta cusub ee af Soomaaliga. Waxaan rajaynayaa, buu dhegeystahaas, in howlahaas la dardargeliyo. Haatan ciyaaraha haddaynu eegno, suuqa kala iibsiga ayaa furan. Kooxuhu waxay la kala wareegayaan ciyaartooyda ay isleeyihiin waxay kusoo baxayaan kooxdiina xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Manchester United waxay gadatay ciyaartooygii daafaca uga ciyaari jiray kooxda Ajax ee Martinez. Chelsea waxay hore u gadatay Koulibaly, Barcelonana waxay gadatay ciyaaryahanka Lukaku, Bayernna waxay gadatay daaficii kooxda Juventus ee De Ligt. Sidoo kale ciyaartooy badan ayaa la filayaa in kooxuhu la soo wareegaan. Harry Kane ayaa isaga laga yaabaa in kooxi la wareegto, inkastoo Bayern ay si dhow ula socoto. Haddana Conte, tababaraha Tottenham, wuxuu isku dayayaa inuu laacibka ku hayo kooxdiisa Tottenham xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale Vieira ayaa isaguna sheegay in ciyaartooy kooxdiisa ay ka habsan yihiin xilli ay isku diyaarinayaan hordhicii xilli ciyaareedka cusub ee August bilaabmi doona. Intaas baynu ku saafmeerana idaacadeena duhurnimo. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.